Aan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay muuqaal la yaab leh oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ama X iyo Truth Social Media. Muuqaalka waxaa soo diray wadaad Kirishtaan ah oo reer Nigeria ah. Wadaadkan Kirishtaanka Nigeria muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa iyo waxa Trump iyo sababta uu soo bandhigay. Trump wuxuu rabaa inuu weeraro ka fuliyo Afrika. Maanta waxa uu sheegay mid ka mid ah kooxaha lagu sheegay inuu ka tirsan yahay ISIS ka dagaalamaya Nigeria ee argagixisada wadamo badan looga aqoonsay ama caalamka in ay dileen. Laakiin Trump muuqaalkan hadda wuxuu ku soo bandhigayaa nin dagaal iyo in loo soo hiliy iyo diin loogu soo heliyey kirishtaannimo u doodaya. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka xiga barnaamijkana oo aan ku soo xiri doono isagana waxaan idinku hayaa mashruuc iyo warbixin aan hubay inaa aada uga faa'iidi doonto oo aan guud ahaan barnaamijka caawa ku soo qaadan doono. Waa dhul weyn oo qurux badan oo la yaab leh oo Soomaaliya lagaaga diyaariyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhulkan markaad aragto iyo waxa uu yahay iyo sida uu qurxoon yahay iyo sida fursad weyn ay uga jirto, waxaan hubaa caawa inaad fadhiga ka kici doonto haddaad fadhiso, haddaad taagan tahayna aada fadhiisan doonto. Labada qodob ayaan guud ahaan qeybtan caawa barnaamijka aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Qodobka ugu horeeya, qodobkan waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ah madaxweyne Maraykanka oo dad kala diiwan duwan, dad kala dhaqan duwan ay ku nool yihiin, kiristaan haba u badnaadaan, haddana muslimiin baa ku dhex nool, Hinduus baa ku nool, qaar aan diin lahayn baa ku nool. Waxay marka hore ku dhawaaqi jireen dadkan isku haynaynaa. Hadda waxay u muuqataa in sheekadii ay isbedeshay. Trump wuxuu bartiisa Truth Social Media soo dhigay wadaad sheeganaya inuu yahay kirishtaan oo wadaadada kirishtaan ka mida oo Nigeria ku sugan. Waxa uu taagan yahay meel uu sheegay in dad badan oo kirishtaana lagu dilay. Markaasuu leeyahay: "Maraykanka, ma ay maqlaysaan? U soo hiiliya walaalihiin kirishtaanka ah, walaalihiin Nigeria ku sugan ee kirishtaanka ah ee muslimiintu ay baabi'inayaan. Deg deg ugu soo gurmada oo u soo hiiliya." Trumpna hore waxa uu sheegayay inay ka go'an tahay Maraykanka inay u soo hiiliyaan kirishtaanka Nigeria ku sugan ee muslimiintu ay dhibaataynayaan. Wuxuu leeyahay Nigeria, isaga waa caddaan, Nigerian madow u hiilinaya. Muxuu ugu hiilinaya? Kirishtaannimo. Bal ka war hadda dowlad muslima hadday dhahdo dad muslimiin oo meel ku dhibaataysanaan muslimnimo darteed ugu hiilinaya, dowladda waxaa laga yaaba liiska argixisada in lagu daro, hogaamiyihii ka hadla liiska argixisada in lagu daro. Waxyaabihii madaxweynihii dalka Masar Mursi dhibaatada ay usoo gaartay, aakhirna uu dhintay, Allah u naxariistee, waxaa la sheegaa inay ka mid tahay siduu ugu istaagay qadiyadda reer Gaza. Bal hadda madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu u doodaa kirishtaannimo oo weliba uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media muuqaal la sheegay inuu yahay wadaad kirishtaana oo arrintaa ka hadlayo. Ila daawo.
Look at it today. Is there any Muslim here? United Nations, I know you're watching me. American Senate, you are watching what I'm doing. I'm saying here. Special advisor to Trump, now, please tell Trump to save our life in Nigeria. They are killing Christians in Nigeria, massacre Christians. If they say they kill Muslims, Muslims are being killed. By who? By Muslims.
Waay, ninkan sida idiin muuqato wuxuu cilaaminayaa dagaal, wuxuu ku dhawaaqayaa dagaal, wuxuu ugu yeerayaa Trump iyo kooxdiisa in ay ka qayb qaataan dagaalkan. Weliba Senate-ka Maraykanka ayuu u dhawaaqayaa, wuu u yeerayaa. Wuxuu leeyahay: "Trump, waa i maqlaysaan, waa i maqlaysaan. American Congress, Senate-ka Maraykan, Congresska, waa i maqlaysaan. Dadkan yaa laayay? Waxaa laayay muslimiin. Soo hiiliya, u soo gargaara, soo gala dagaalka," ayuu leeyahay. Macnaha waa iclaamin dagaal iyo buuq uu ninkan samaynayo iyo bulshu isku dirayaa. Haddii marka ciddii waxaan samaynaysa ee ahaan lahayd cid kale, dhibaato weyn bay ahaan lahayd. Hadda Trump wuxuu soo geli marka "No games" buu dhahaa, ciyaar way dhammaatay buu yidhi. Watch what's next on your favorite subject, President DJ Trump. Donald J Trump wuxuu soo wadaa arka, ayuu leeyahay. Caawa ciidamada Maraykanka geesiyaasha ah Waxay dileen buu dhahay qorshe ay ku beegsanayeen mid ka mida argagixisada oo uu ku sheegay in la yidhahdo Abu Bilaal Almuneeg, inuuna ahaa second commander, ku-xigeenka ninka hogaamiye ISIS inuu ahaa. Wuxuu isku xiray nin ISIS ah oo la dilay iyo Pope iyo maaragtay wadaadkii kirishtaanka ee qayliyey, ee kirishtaannimo u qayliyey, ee nin ay dhahayaan argagixiso waaye, muslim iyo gaalu khatar ku yahay. Isagina waxay ku sheegeen inuu yahay muslim, maadaama ninka muslimaha loogu hiliye uu dhahay, kirishtaannimaha loogu hiliye uu dhahay kiristaankii. Ciyaarta socota waa fahamta. Kuwaan waa argagixiso dabcan, ma taageersanin, waana ka soo horjeednaa koox kastoon dowlad ahayn oo ummad baabi'inayso, ama ISIS hala baxdo ama magaca kale hala baxdo, ummad walba bulshada khatar ku ah waa ka soo horjeednaa. Laakiin Donald Trump hadda wuxuu samaynayo iyo wadaadkan kirishtaanka lagu sheegay waa kicin kale iyo xaalad kale oo bulsho. Haddii dowlad muslim ay samayn lahayd, maxaa ku dhici lahaa? Qaybtaa meeshaan uga gudbayaa. Qaybta xigta barnaamijka waa fursadii aan idiin sheegay iyo muuqaalka la yaab kale cajaa'ibta ee Soomaaliya idinkaga imanayo. Waan hubaa in qalbigaagu degaya markaad indhahaaga quruxda iyo muuqaalkan iyo waxyaabaha cajiibkaa, fursadahan dalka yaalla aad aragto, aad adiguna si weyn caawa uga bagan doonto. Kusoo dhawaadaan qaarka aan jeebkooda buurnayn. Dadku isku miisaan maahan. Waxaan ugu talagalnay deegaan dad ikhyaara ay degan yihiin, sida haddaba deegaanka inta dhulkan u dhowdhow oo dhan loo degan yahay. Waxaan ugu talagalnay madaariis in laga helo, in isbitaaladii laga helo oo aan haddaba ku dhex yaallo oo deegaanka aysan ka fogeyn. Haddaba fursadda oo kula socodsiinayo.
Maasha Allah, waa sow Sheekh Mustafa uu noo sheegay. Intaan guri soo bandhignay ayaa Soomaalida waxay dhaheen, mataqaanaa, dhulkii aaway? Dhulaan doonaynaa, dhul inaan iibsanaan rabnaa. Waxaan hadda idin wadnaa marka dhulka uu Sheekh Mustafa inoo faahfaahiyey oo hadda deegaan asagoo sheekha sheegay. Sidaasoo kale waxaa meesha ku yaalla meel loo soo safar tago, loogu yimaado cilmiga. Xaqiiqatan dhulkan waxaan dhihi karaa faa'iido weyn oo weyn oo weyn ayaad ka helaysaa. Xataa tusaale ahaan, maalan, haddii aadan adiga deegaan ahaan u degayn, waqtiyada soo socdee dhow dhulkaasi wuu ku kordhayaa qiimo ahaan. Ilaan ogow, dhul marka laga hadlaayo waa waxyaalaha assetska ah ee raasumaalka ah ee qofka insaanka ah maalgashiga uu ku samayn karaayo. Haddana Soomaaliya marka aan ka hadlayno, gaar ahaan Xamar, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu kobaca dhow ee ugu saddexaad iibsan kartaa hadba intaad awoodo. Sidaa darteeda waxa aan rabnaa inaad ka faa'iidaysato. Soomaalidana guud ahaan dibad iyo qurbo ku daalnaye, dhulkii waa kaasa waad haysaan. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa waxaa ah annagoo haddii halkaa inta ka nimid indha indha idinku nimid inaan idin ishaafalatayno. Annagoo ishaafalataysanay waan degnay, saldhigaan ka dhiganay. Adinkana haddeertaan waxaan leenahay, maasha Allah, soo socda. Ogow, sidaas oo kale horey waxaan usoo bandhigi jirnay un ayay qayb ka tahay arrinta ah waddanka in la maalgashado, waddanka in loo soo guuro, waddanka in carruurtii familada lasoo dejiyo. Kama daalayno, waa taan bilownay, ku soconno kuna socon doonno. Ma doonaysaa inaad marka daris nala noqoto? Dabcan dhulkan biidn illahi tacaala haddaad un wax ka qaadato, hal guri Allah ka dhigo ama hal, maxaan ku dhaha, boos Allah ka dhige, darisaan sidaa ku nahay. Maxaa yeele annaga naftirkeenna ayaa qayb ku leh oo qayb macnaha degi doonaan ula jeednaa oo aan wax ka samaysan doono. Sidii ahaataba, weliba ku darso, dhulkan waa dhul markaad ciiddiisa saa u qaado nadiif ah oo aad dareemayso soona xusuusanayso dhulkaa inuu dhul caafimaad yahayba, yacni ciiddii carfaysa. Waxaan dhahaa markaa meelaha qaarkooda noocaas oo kale aan maraayo, corrupt maan dhulka weli dadkia corrupt noqdo moog tahay, laakiin dhulkaasi waa dhul fresh ah, nadiif ah, dad kooban ay degan yihiin. Dad kooban marka aan kuleeyahay maaha dad yar inay degan yihiin, laakiin areadaasi marka ay noqoto deegaan ahaan aaday usoo fidaysa hadda dhinacaasi. Marka almuhim, ciiddaasi nadiifka ah, quruxda badan aan ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sidaas oo kale faahfaahin kaamilana siin doona Ustaad Cali Colaad.
Aad iyo aad u fakeray oo intelligent ah oo aad iyo aad dhulkaas ugu magacaabay oo hore degaanba uga dhigay. Waxaa la yidhahdaa G7. Waxaa doortay dadka ugu lacagta badan ayaa doortay oo ka dhistay guryo waaweyn, sida aad og tihiin ay ka dhiseen markaskii ugu weynaa ee culumta loo soo aado, meel kasta looga soo aado laga dhisay. Isla markaasna waxaa macaani ku yaallo, waxaa ku yaallo maqaayado ayaa ku yaallo, waxaa ku yaallo business fiican oo waaba la business, waa degaan la degan yahay waay, degaanan ka dheereen waa dhulka laftarkiisa ayuu degaanka already waa degaan la degan yahay.
Oo aad iyo aad. Laakiin maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay waxa weeyaan degaankan oo macaani ah ee ku dhegan degaankiina ah, oo aad nalkii leh, oo biyihii leh, oo shopping-adii leh, oo walking distance, socod lagu tegi karo dugsigii iyo malcaamadii iyo markaskiiba. Alxamdulilah, waxaan leenahay waxay soo kordhiyeen Dulmidiid, magaaladana ay ka bedeleen wadciga Soomaaliyana ay ka bedeleen, gaar ahaan Muqdisho, wax aan la koobi karin. Dhulkaas oo qiimihiisa uu yahay 6,900, waa qiimo aad iyo aad iyo aad u jaban. Waxaa weeya waa qiimo maanta laga faa'iideysan karo, waa qiimo bilo gudaheeda laga faa'iideysan karo, waa qiimo sanad gudihiisa laga faa'iidey karo. Waxaa horey lagu maraa waa dhul. Dhul markaa leedahay, hantidaa leedahay, hantidaasna waa hantida qofku dhaafin karta. Marka waxaan leeyahay qurba joogay, qorax joogay, ku soo dhowaada dhulkan oo aad iyo aad loo degaameyn doono. Degaameyntana way ku xigtaa oo waa la degaameyn doonaa, oo waxaa weeyaan ma looga tegayo, degaameyna laga samayn doonaa. Boosasku waa badan yihiin, qaar badanna waa la qaatay. Cabirkoodana waa 15, 20 booskiiba. Marka ku soo dhowaada aan idin leeyahay, kuna soo dhowaada nambarada iyo shaashadda ku qoran oo halkaas ku qoran ayaa aad ka heli kartiin wixii.
Guud ahaan barnaamijkeenii habeenimo caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat.